Bismi illaahi raxmaan raxiim wabihi nastaciinu calaa amri dunya wadiin. Waxa weeye annagoo guddida joogtada ah ayaa halkan safar shaqo aan ugu baxnay gobollada Saaxil iyo Togdheer si aan u soo ogaano bal hadda xaaladda nololeed ee dadku ku sugan yahay, iyo maadaama oo doorasho ay doorashooyinka soo dhow yihiin oo iminka la bilaabay diiwaangelintii, bal dadku xaaladda ay ku sugan yihiin, sida dadku u degan yahay, sida xaaladdu tahay, inaanu waxaa soo daraasayno ayaanu halkan uga ambabaxno golaana looga diray. Ambabaxyaga waxaanu ka bilownay markaa gobolka Togdheer ayaanu ka soo bilownay. Togdheer iyo Saaxil labadaba waanu isu soo maray. Waxa weeye runtii duruufo adag baa dhulkaa ka jira, roobkii dayrta dalka kama diin. Markaa gobolkaasi lasii kala daraado Togdheer markii aanu la shiray, dee dadkii aanu la shiray barasaabkii, meeyarkii magaalada, waxa ay warbixin nagu siiyeen in dadkii 90% ama 95% maanta aanay deganayn dhulkii ay deganaayeen, iyadoo oo ay jiraan biyo la-aan iyo baad la-aan labaduba ay ka jiraan gobolka, dabeedna ay ka tallaabeen xadka, ay ka tallaabeen halkaas oo maanta ay dee ka baxsan yihiin dadkii deegaanka ahaa ee la diiwaan gelin lahaa aanay joogin dee dhulkii. Marka taasina ay runtii caqabad weyn oo haysata ay tahay. Marka waxa weeye dee waxay aada iyo aada looga walacsanaa oo looga walacsanaa tirakoobkaasi, dee maadaama oo ummaddii dadkii dee deegaanka ahaa ay wada tallaabeen, si dee aad bay waxay uga walacsanaan tirakoobkan kusoo fool kale iyo dadkii oo aan degaankii joogin ayaa caqabadda ugu weyni ay ahayd. Taasaanay runtii ka cabanayaan in ama doorashada diiwaangelintii dib loogu dhigo ama horta dee guddi xaqiiq raadisa commissionku uu u diro oo uu soo eego dabal meesha xaaladeedu caynkay tahay ayaa aada iyo aada u muhiima. Inahaasaa runtii ugu buuraa. Saaxilla waanu soo marray. Saaxil imika xilli qabowna way ku jirtay, ayadoo duruufaheedu waa dadku waa deganaa, ayaana waxay walaac ka muujinayeen xilliga doorashada lagaga beegay oo ah May. Ayay dee noo caddeeyeen ama noo sheegeen inaan xilligaa May aanay suuragal ahayn in doorasha ka dhacdo gobolka Saaxil, waayo waxa weye xilligaa waa xilli kulul, waa xilli aada iyo aada u kulul, dadkuna wuu ka xagaa baxaa ama xeebaha waa laga baxaa. Marka ayana cabitinkooda wuxuu u badnaa in dee xilligaas aanay doorasha munaasib ku ahayn inay ka qabsoonto gobolka Saaxil, aanay xilligaa doorashada ka qabsoonto inaanay munaasib ka ahayn, oo cabitinkooda sidaas uu kala duwanaa. Marka inahaas ayaa ahaa inaha aanu soo runtii soo eegnay, aanu soo derisnay. Dalkana haddaanu soo marray, dee waxay ka hadlayaan waa wada waaqicoo jira, roob kama diin, waa dee dhibaatooyinkaasaa ka jiray.